فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii 100-ka xadiid ee xifdiga loogu talagalay. Waxaannu ka soo baxnay xadiidkii 58aad, waxaanana qaadanaynaa kii 59aad, waana fadlu salaata alcishaa'i waalfajr, labada salaadood ee lagu magacaabo salaadda cishaa'iga iyo salaadda subxeed ee fajarka ah, fadliga ay markaa leeyihiin. Xadiidkii 59aad, can Cuthmaan bni Cafaanin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: man salla alcishaa'a, qofkii cishaha ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda, faka'annamaa, wuxuu la mid yahay sidii asagoo qaama istaagay, nisfa alleyli, habeenka nuskiisa oo kale. Nus habeen asagoo qiyaamuleyl u taagnaa ayuu la mid yahay, ajirkeedana loo qoraa. Waman sallaa, qofkii tukada, asubxa, salaada subax, fii jamaacatin, jamaaca ku tukadana, faka'annamaa, waba sidii asagoo salla alleyla, habeenkii tukaday, kullahu, dhammaantii. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Salaada subax iyo salaada cishaa'iga ah ayaa wuxuu ku tukaday jamaaco, qof habeenkii oo dhan qiyaamuleyl u taagnaa yuu la too yahay, la mid yahay macnaha. Haddii salaada cishaa'iga uu ku tukado jamaaco, waa nin nuskii taagnaa oo kaluusan subxii ku tukanin. Hadduu subxii ku tukado cishaa'iga ku tukaninna, nus nin u taagnaa oo kaluu markaa la mid yahay, ayuu markaa la mid